Kadaa kadaa, gacanta Alla kuma gooyo. Intaanan maanta barnaamijka aan ku haayo aan gudagelin, bal ku soco garbaashka beesha Wacaysle, ku soco.
Haddaysan dagaalin, gorgoradaha nala xirtaan wiilasha Waceesle, rajistiin ha qaataan niyo gabdhihii gorgoradii sitaa rajistiin, wiilasha Waceesle gorgorada rajistiin xirtaa. Abgaalow, dagaal haddaadan rabin hana maamboojinina, iska baxa soo.
Waa tahay, gabadhaas aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Malyuun Abuukar. Dhammaantiin waad wada garanaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan halkan wax aadan ogeynina idinkugu qeexo. Markugu horeyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, gabadhaani waa halgamaa u dhalatay. Horta marka ugu horeysa beesha Mudulood. Waa gabadha keliya oo waxaan ku yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, hadda waa gabdhaha Soomaaliyeed maanta ka dhex muuqato. Waxaan rabaa taariikh yar oo kooban waa kuma Malyuun Abuukar inaan kula wadaago. Mar labaad waxaan kaa codsanaya, nacalaa shaydaan ku yaala, haddaad dhiig iyo damiir leeda, si ay gabdhaha asaageedaha ay ugu daydaan gabadhan. Waa tusaale wanaagsane, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aan ku bilaabo Malyuun Abuukar, gabadhan aad aragto, dagaalku inta uu socday maalintii la bilaabay ilaa waqti xaadirkan, hal maalin horta kama aysan maqnaanin furimaha dagaalka, oo maalin kasta waxay joogta furin dagaal, oo maalin kasta waxay hor taagneed cadow. Markii laga soo tago furimaha dagaalka ay joogto, waa gabadha keliya dahabkeedii u xirnay. Hadda waa dahabkeedii u xirnay iyo mushaar ay qaadanaysay anti isku dartay 50 neef oo ari ah, sida aad aragto shaashadda ka aragto, 50 neef oo ari ah ku wareejisay ciidamada dib u xoreynta deegaanada, oo tiri ciidamadu waa inay maraq ka dhigtaan halganka argagixisada lagula jarna, waa inay difaacaan. Gabadhaani markay ciidamada furimaha ka soo laabteen, waa dadkii ugu horreeyo ku baxo yiri ciidamada dhiirigeliyoo dhahay furimaha lagu laabto. Wax allaala waxay awoodana farqa ugu shubtay ciidamadii. Halgamaa, halgamaa, halgamaa aan wax loo dhiga aysan jirin, wax loo dhiga aysan jirin. Horta waxaan leenahay marku ugu horeyso cumrigaaga Allaha raajiyo in adeer. Marka labaad, adduunyadu waxaa jiro wax la yidhaaho tusaale, oo tusaale markaan ku leeyahay, qof ayaa wax wanaagsan samaynayso, qofna wax xun ayay samaynaysaa. Waxaa la rabaa qofkan waxa wanaagsan in looga daydo, sababtoo ah waa tusaalaha wanaagsan ay ayada samaysay. Dhanka xun markii la aastana, insaanku xumaantuna wuu iskaaga daydaa. Laakiin maanta waxaa idin sheegaya, dumarow imaqla, maanta waa inaad ku dayataan Malyuun. Maanta waa inaad tallaabtay Malyuun qaaday mid lamida waa inaad qaadaan. Maanta waddo wanaagsan ayay maanta Malyuun idiin jeexdee, ilma adeerayaalow mara. Haddii aan kasoo tago Malyuun iyo qeexitaankeeda, inay gabadha intaa iyo inka badan ay samaysay, horta ogaada halgamaa ay tahay, ilaa waqti xaadirkaana ay diyaar u tahay inay furimaha aado. Waqti xaadirkan aan kula hadlayana waxaan dhammayn 10 maalin ayay magaalada Muqdisho ku sugan tahay, oo waxay ka timid furimaha dagaalka. Waayahay, sida aad aragto videoga qaybta labaad waxa uu ahay garbaash ee garbaashayso beelweynta Wacaysle, oo waxay tiri rajastiin iyo gorgoroda, xitaa rajastiin iyo gorgoro. Hadda waa Wacaysle ay sidaa tiri. Mugay sidaa leedahayna waxaa ka keenay karkar iyo kulayl iyo caloolxumada meesha taallo iyo qaab socodka meesha yaallo aan wanaagsanayn. Wacayslow, adinkani maqla, haddiiba dumarkiini maanta ay sidaan u hadlayaan oo ay leeyihiin rajabeetadaana inay xirinaa iyo gorgoro ragga ay ku leeyihiin, waxaase horta wax la aqbali kara maha. Waana wax adinka xaggiina ka yimid, waa liciiftinimo xaggiina ka jirto, waa doqonnimo xaggiina ka jirto. Tolkeeyo fadhiga ka kaca horta marka ugu horreyso, nacalaa shaydaan ku yaala. War haddaad dhimayso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhareerku waa laisreed mariyaa, waa layska tiraahe. Fadhiga ka kaca kuna waana qaata gabadhan hadalkeeda. Waa marka koowaad horta. Marka labaad waxaan leeyahay Abgaalkan feeraha weyn leh oo megaga badan leh oo hadduu Ilaah ku sabtid hub iyo ciidan Ilaahay siiyo aan wax qabahayno, imaqla. Gabadhan hadalkeeda waxaa ku jirta Abgaalo wax noo qabta waa talo, ambana reed mare xagga naga marana waa talo. Hadalkeeday ku jirta laba mida adinka laydinka rabaa, laba mid hadalka isma saar. Abgaalow, walaxaan qabahaynaa oo Wacaysle waa garab istaagaynaa, hiil iyo hooba waa ku garab istaagaynaa. Kow waa laydinka rabaa. Kasoo tag, ma reed istaagaynoo banaankaa ka naalnaan waa laydinka rabaa, si ay idinkaaga tashtaan walaalihiin, dad bedelana ay ugu yimaadiin. Waxaa idin leeyahay marka ugu horeyso, mar labaad waa idinkugu celinaya, Abgaalow, yaraankiina wax u qabta waa talo, amba meesha ka taga waa talo. Hadalku isma saarna, hadalku isma saarna. Mar allaale waxaa leedihiin anaga dhulkayna waa xur, dhul Wacaaslaa lagu dambeeya, dhul Daawuud xataa waa lagu dambeeya, walow Daawuud xataa la heesto, laakiin waa sida aad dhahdaan badankiinu dhulkayni waa xuraysan yahay aad dhahdaan, laakiin Wacees la xureeya amba ka agtaga waa labadaa wadamid. Gabadhan halgamaaga ah hadalkeedu waa hadal qalbiga taabanayo, waana gabar mar walba diyaar u ah la dagaalanka argagixisada arxanka daran. Horta waxaan leeyahay guulayso Malyuun, guulayso. Intaas iyo in ka badan ayaa horta lagaa filanaya marka ugu horeyso. Waxaana laga rabaa ummadda Soomaaliyeed qofka abaalka u gasho inaan la ilaabin ayaa la rabaa. Gabadhan waxay ku jirtaa gabdhaha abaalka u galay ciidamada xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sababtoo ah qofka bini'aadanka ah wixii ku dhibayo sida aad iskaga qaadi lahayd maanta hadduu garab kugu siiyo waa waxaad u wanaagsan. Ayadoo guri VIP iska degan, mukaafkeeda inta iska shidato gidacd u seexan karto, ayay tiri waxaan iima cunin maan. Way baxday, furin dagaalay tagtay, way ku soo hoyatay, way soo joogtay, hadday ka timid, haddana waa u naqanaysaa sida ay videoga ku sheegtay. Waxaa idin leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waa inay ku wada daysadaan Malyuun, waa inay tusaalaha nool maanta waa ayadee, waa in lagu wada daysadaa, fadhigana laga kacaa. Malyuun Abuukar, adigana waxaan ku leeyahay guulayso, in adeer guulayso. Daawade, haddii aad talaa ila soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.